Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan daawadayaal meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkan qeybtan waxaynu ku falanqeyn doonaa duqeymaha Ruushka oo kasoo cusboonaaday koonfurta wadanka Ukraine, halka Kiifna ay sheegayso in Moscow aysan la gaarin wadahadal nabadeed. Xoge iyo macluumaad dheeraad ayaan idiin haynaa khasaaraha ka dhashay duqeymahan iyo sidoo kale cabsida xooggan ee xilligan ay wajahayso Ukraine. Mar kale soo dhawaada daawad, haddaad nagu cusub tahay fadlan nagu soo biir janalka, subscribe noo saar, furagan baleerka saad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijkeena ayaynu gudagalaynaa. Ciidamada wadanka Ukraine ayaa ku dhawaaqay duqeymaha Ruushka ee gobolka Ochakiv ee Mykolaiv ee koonfurta dalka, halka Kiifna ay sheegayso in Moscow aysan la gaarin wadahadal nabadeed. Afhayeen u hadlay ciidamada guud ee Ukraine ayaa sheegay in saacadihii lasoo dhaafay ciidamada Ruushku ay fuliyeen weerar dhanka cirka ah oo 4 gantaala, waxaana usii dheer ilaa iyo 60 weerar oo loo adeegsada habab gantaalo kala duwana. Afhayeen u hadlay Ukraine ayaa tilmaamay in ciidamadoodu ay tobanaan dhimasho ah u geysteen ciidamada Ruushka iyo ku dhowaad 160 dhaawac ah intii lagu guda jiray duqeynta lagu qaaday fariisimaha ay ku leeyihiin magaalada Zaporizhzhia ee koonfurta Ukraine. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in ciidamada Ruushku ay qorsheynayaan in ay soo wareejiyaan qaar ka mid a cutubyada ka baxay Kherson si ay usii wadaan waxa uu ku tilmaamay colaadaha Donetsk iyo Luhansk. Taliska ciidamada Ukraine ayaa sheegay inay iska caabiyaan 7 iskuday oo Ruushka ku doonayay in ay kusoo qaadaan gobolada Donetsk iyo Luhansk, waxaana ay intaasi ku dareen in ciidamada Ruushku ay go'aansadeen inay cutubyo ka tirsan ciidamada ka baxay Kherson loo wareejiyo saldhigyada gobolka Donbass. Dhinaca kalena, websayte-ka ciidamada Ruushka ee Rybar ayaa sheegay in ciidamada Ruushku ay beegsadeen isu imaatin ay ku sugnaayeen ciidamada Ukraine iyo gaadiidka dagaalka ee magaalooyinka Kherson, Antonovka iyo sidoo kale magaalooyin kale oo u dhow kuna yaala daanta midig ee webiga Dnipro. Websayte-ka waxuu intaasi ku daray in ciidamada Ruushka ay sidoo kale beegsadeen goobo ay ku sugnaayeen ciidamada Ukraine kuna yaala magaalooyinka Bakhmut iyo Soledar, marka laga soo tago dhowr magaalo oo ka tirsan gobolada Donetsk iyo Zaporizhzhia. Wariyaha Aljazeera ayaa soo sheegay in duqeymaha Ruushka ay xalay la beegsadeen duleedka magaalada Kramatorsk, waxaana uu kasoo xigtay guddoomiyaha Ukraine ee Donetsk in 14 guri ay waxyeelo kasoo gaartay duqeyntaasi, iyada oo aan loogeen khasaaraha ka dhashay. Dhinaca kalena, ciidamada taabacsan Ruushka ee ku sugan gobolka Donbass ayaa sheegay inay fashiliyeen isku dayo hordhac ah oo ay ciidamada Ukraine ku doonayeen inay ku qabsadaan cirifka Svatove ee gobolka Luhansk ee bariga Ukraine. Ciidamada Ruushka taabacsan ayaa sheegay inay khasaare lixaad leh u geysteen ciidamada Ukraine, waxayna ku riixeen inay dib ugu laabtaan wadada tareenka ee ku dhegan wadada isku xirta magaalooyinka Svatove iyo sidoo kale Kupiansk. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ukraine Rina ayaa ku dhawaaqday inay bilaabanayso daadgureynta si iskaa wax u qabso ah oo looga saarayo dhulkii ugu dambeyntii laga soo furtay ciidamada Ruushka ee ku sugan koonfurta Ukraine, waxayna rumaysnayd in dowladda Ukraine ay dusha saaran doonto dhammaan qarashyada iyo mas-uuliyadda la xiriirta howlgalkani. Waxa ay tilmaantay in qaar ka mid a dadka deegaanka Kherson ay muujiyeen rabitaankooda ah inay isaga guuraan halka, gaar ahaan kuwa taagta daran ee aan istaageeri karin, waa siday hadalka u dhigtay. Dhankiisana, sarkaal sare oo ka tirsan Ukraine ayaa xaqiijiyey Sabtidii in Moscow aysan si rasmi ah ula xiriirin Kiev suurtagalnimada in la qabto wadahadal nabadeed, isagoo intaasi ku daray in si kasta oo ay tahay in Ruushka uu gebi ahaanba la baxo ciidamadooda ka hor inta aanu wadahadalladu dhicin. Madaxa xafiiska madaxweynaha Ukraine islamarkaana ah gacanyarihiisa ugu sarreeya ee Andriy Yermak ayaa khudbad muuqaal ah oo uu ka jeediyey madasha amniga caalamiga ah ee Halifax waxa uu ku yidhi: ma aanan helin wax codsi rasmi ah oo ka yimid dhinaca Ruushka oo ku saabsan wadaxaajoodka. Andriy ayaa xusay in wadahadal kasta oo ku salaysnayn madax bannaanida Ukraine iyo wadajirka dhuleed ee xuduudaheeda caalamiga ah aan la aqbali doonin. Waxaa sidoo kale uu yidhi tallaabada ugu horeysa ee ay tahay in dhinaca Ruushka uu qaado waa in dhammaan ciidamada Ruushka laga saaro dhulka Ukraine. Hadalkiisa ayaa yimid maalin un kadib markii madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky uu meesha ka saaray fikradda ah in la ansixiyo xabad joojin gaaban oo lala galo Ruushka, isaga oo sheegay in ay horseedi doonto oo keliya in arrimahan ay kasii daraan. Zelenski waxa uu ku sheegay hadallo laga sii daayay isla madashaas: Ruushka waxa uu hadda raadinayaa xabad joojin gaaban iyo nasasho si uu u soo celiyo awooddiisa. Tani waxaa loo arki karaa inay tahay soo afjaridda dagaalka, laakiin dib u dhigista noocan ah ayaa kasii dari doonta xaaladda. Waxa uu sidoo kale yidhi nabad dhab ah oo run ah islamarkaana waarta oo daacad ah waxaa lagu gaari karaa oo keliya in gebi ahaanba la tirtiro gardarada Ruushka.
Aqalka Cad ayaa Jimcihii lasoo dhaafay ku celiyey in Zelenski uu yahay kan keliya ee go-aan ka qaadan kara wadaxaajoodyada u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka, isaga oo diiday fikrad kasta oo ku saabsan cadaadiska Mareykanka ee Kiev ee arrintan. Taliyaha guud ee ciidamada Mareykanka, Generaal Mark Milley, ayaa dhowaan sheegay in guulihii ay Ukraine ka gaareen jiidda dagaalka ay furi karaan daaqadda si ay u bilowdaan wadahadallo xal siyaasadeed loogu raadinayo colaadda. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu hore u tilmaamay in aanay suuragal ahayn ugu yaraan muddo gaaban gudaheed in Ukraine ay awood u yeelan doonto inay Ruushka ka saarto dhammaan dhulalka uu ka qabsado ee dalkaasi oo ay ku jirto Crimea. Dhankiisa, xogayaha difaaca ee Mareykanka Austin waxa uu isna ka digay khatarta ka imaan karta faafitaanka nukleerka adduunka haddii uu Ruushka ku guuleysto dagaalka uu kula jiro Ukraine, isagoo tilmaamay in dalkiisa aan loo jiidi doonin waxuu ku tilmaamay dagaal doorasho oo uu wado madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Waxa uu sidoo kale khudbad uu ka jeediyey madasha ammaanka ee Canada ku sheegay in Moscow ay ku xadgudubto sharciga dagaalka, islamarkaana ay xasuuq ka geysanayso dalka Ukraine. Ra-iisul wasaaraha Britain Rishi ayaa ku dhawaaqay shalayto kadib booqashadii ugu horreysay ee Kiev uu ku tagay in dalkiisa uu siin doono Ukraine nidaamka difaaca hawada oo ku kacaya 50 milyan oo geni, iyo sidoo kale in uu sii wadi doono taageerada militari ee Ukraine oo ku kacaysa 2.3 bilyan iyo 300 milyan oo geniga sanadka soo socda. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in xirmada gargaarka militari ee cusub ay ka mid yihiin difaaca hawada, hubka lidka diyaaradaha, raadaarka iyo qalabka ka hortaga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waxaana uu carabka ku adkeeyey in London ay xoojin doonto taageerada bini'aadinimo si ay Kiev u wajahdo jiilaalka adag ee soo socda. Daawada aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV oo naga intaas. Barnaamijka kaxiga intaanu ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum.